Ee calanka Soomaaliya sita baabuurta ugu rarteen ee xoolina Laascaanood golaha dheh yaa wax ka xabxaabaya baan idinku nidhi. Waxaan idinku nidhi xoolaha iyaga iyo maalka iyaga iyo waddankayagaa dhisteen. Haddaad Daaroodii noqotaan, dir baana, dir iyo irir, irir iyo dir baynu nahay baan ku nidhi. Hawiya mee, dir mee, dir mee, dir iyo Daarood baynu nahay. Isaaq mee, Isaaq waxay idin leeyahay dirow kaalaya, kaalaya baan ku nidhi. Xaggaa kaga soo dhufta, Majeerteen baa ku soo dhuftay, Mareexaan baa ku dhuftay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dir iyo Daarood bay noqonaysaa, dir iyo Daarood ayay noqonaysaa. Somaliland ha noolaato.
Waxaa maqlaya doqonta meesha lagu kaftamayo bay u malaysaa in lagu kala taga. Sheekada Erir Samaale hadda anigu maqlay, weligii maba maqlinba. Erir Samaale hadda mau imaada magaalada Muqdisho markay kala haadka ka dhacay iyo qaraxa Erir Samaale ma jirin. Markaa dhehayseen magaalada Muqdisho ha qaraxdo, Irir Samaale ma ahayn. Markaa meydadka iyo biraan u kala jiidana aan la ahayn iyo mataqaanaa dabaqyada duma Irir Samaale maan ahayn. Anigu Irir Samaale waxa la yiraha ma naqaan. Hawiye turubka beray, Hawiye qabyaalada beray, ninkii saaqay ninka Daaroodna, ninka Daarood aan xigo. Ninka Daarood waa nin ila dhimanayo, waa nin wax ila qaybsanayo, waa nin ii aqoonsan walaalkiisina ahay. Hadduu cadow isoo weeraro waa ninka ugu horeyson hiilka helay. Run ha la isku sheego, run iyo hiilkaba waa la caddeeyaa. Ninka Daarood hadda aan isdilno oo hadda meydka kala qaadano ba hadda haddana wax isla qaybsanayna. Laakiin ninka Isaaq madaxyo ka imaaday iyo meydad ka imaaday ani ma dhalan buu wata leeyahay. Hadda ka hor aad idisheen, hadda ka hor asaan yeesheen. So anigu kar iyo gardaro yaan wadanaa, wiilasha Daaroodaan wadanaa. Iska celsha, mana idinkaga hiilinayno. Haddii wax loo hiilinaya adinka idin hiilinayna, adinka idin garab istaagayna. Ma fahmaysaan? Dib u riixa. Mideeda kaleetana Somaliland Khaatumo State maxaa ka rabtaa? Adima anigu kuguma dhegin, kulama dagaalooyno, waa go-eynaan dhahdin. Haye waaya baxaan idin dhahna. Waay Khaatumo State aa mataqaana usoo aadaysiin, aad dagaal ugu soo qaadaysiin. Nin gardaran ma guuleystee. Adinkana maxaa idinku dhacaya jabka ugu weynaa? Heer aa meydadkiina qaada weysaan ma gaarino. Meydadkii aa soo xasuusa leedan oo dhihi leedan hadda ka hor baa waxaan ahaa suuqay, hadda ka hor aa Dhulbahantana xasuuqaa dhihi leedan. Soo ma xataa inaadna xasuus gelin waa laydinka reebay meydadka. Marka waxaan idin leeyahay Dhulbahanta iyo adinka isku awood ma tihiin, waa ogtihiin, waa nimanka Ingiriis la dagaalayay. Dib uga baxa, ku ekaada inaad joogtaan mataqaanaa Burco. Inta kaleeto Khaatumo State u daaya. Duudka xabad idingaga wada taalaa, gadaal jeegadaa xabad idingaga wada taalaa. Hawiyana idiima socdo, iima hiilinaayo. Wiilasheen yaa jeelal ku jira. Haddaan cid u hiilinaynan Isaaqow, haddaan cid u hiilinayno waxaan u hiilinaa Dhulbahante iyo Daarood. Daarood baa la jirnaa anuga, sababtoo Daarood anuga waxbaan ka wada qaybsanaa, dad walaalaa baan nahay. Hadduu cadowna soo weeraro waa ragga keliyo na garab istaago. Runba fiican waa ragga ninka war ina adeeryaalow sii riixa, waa inan riixayna. Erir Samaalana ma nihin anuga. Erir Samaale waxa la yidhaha ma jirto. Waa ujeedaan anigu ma jeedaan inaa aftirsada waa ka u baahni de. Marka waxaan idin leeyahay waa idin garab taaganaha, waa idin jecelnahay. Daarood riixa nimanka meydad cusub u sameeya ay soo xasuustaan, ha qaataan meydadka u daaya. Xasuus bay u baahan yihiin, xasuus bay u baahan yihiin. Sheekaa maqla waa qosol wala.